Waxaa la dhahaa aabaha waa tiirka kaliya ama garabka kaliya ee lagu tiirsado. Balse qisada hadda aan ka sheekeynayno, aabahan yacni wuxuu noqday aabihii ugu horeeyay ee gabadhiisa qiyaameeya ama iibiya, si yacni markii hooyadeeda dhimatay kadib si uu u qanciyo ama u farxad geliyo ama jaceylkiisa u iibsado xaaskiisa cusub. Soo jaceylkeeda u helo darteeda ayuu wuxuu u iibinayaa gabadheeda, gabadhiisa farxadeeda dhan u iibinayaa. Nin wuxuu ku iibinayaa nin curyaan ah oo meel fadhiyo oo yacni waxba qabsan karin, alxamdulilah, buu ka iibinayaa, laakiin hanti fiican haysto oo qasri weyn ku dhex nool. Soo marka wuu iibsanayaa, gabadhiisa ayuu iibsanayaa, ninkaas ayuu ka iibinayaa. Gabadha marka waxaa loo iibinayaa si ay ugu noqoto ninka curyaanka eh shaqaale ama yacni adoon u shaqeyso, wuxuu u baahan yahay usoo qabato markasta. Aabaha ayaa iibinaya si uu xaaskiisa cusub jeceylkeeda usoo kasbado. Haddaba gabadhii masaakiinta ahayd oo maskiinta ahayd oo lasoo iibiyey, sidee bay ku ogaatay sirta ninka loo oo yacni ninkan guursaday oo curyaanka eh, asigana soo iibsaday marka hore si uu u guursado, laakiin marka kow wuu soo iibsaday ninka aabaheed oo kasoo iibsaday iyo xaaskiisii, aabaha xaaskiisa oo kasoo iibsaday. Marka gabadha masaakiinta sidee bay ku ogaanaysaa sirta ninkan curyaannimada ninkeeda ka dambeysa inuu curyaan noqdo? Yaa sunta cuntada ugu jiri jiray maalin kasta ninkeeda si uu u noqdo curyaan, yacni oonan uga kicin kursiga markasta? Sideese addoon u noqotay marwada dhabta eh oo boqorada guriga noqon doonta? See addoon u noqotay ama shaqaale oo guriga ka shaqeysa? Haddana sidee bay ugu argudaysaa, ay ugu soo celinaysaa xaqiisii, yacni ay u awoodeysaa inay alxamdulilah caafimaadkiisa usoo celiso, kursiga uu kaco? Waa qiso aad rumaysan doontaan markii uu Alla doonayay mid la dulmiyey inuu garab istaago oo u adeegsanayo kuwa ugu liita, yacni kuwa ugu hooseeya, si ay u jebiyaan kuwa ugu sarreeya, yacni oo inay isla sarreeyaan u moodaan. Waa sheekada gabar gashay qasri, yacni ama qasri weyn haa, oo guursatay wiil ceeryaan si loo duleeyo, addoon looga dhigo darteed, balse uu Alla ka dhigay boqorad oo guriga dhan suldaamadiisa noqonaysa. Intaana sii gudagelin qisadeena, fadlan ha ilaawin inaad subscribe inoo saartaan, like, share, comment dhac. Waxaa jiray qoys yar oo ku noolaay Sacuudi Carabiya, tuulo ka mid ah. Way deganaayeen, alxamdulilah, nolol qurux badan oo hoose iskaga noolaayeen. Waxay ahaayeen gabar iyo aabaheeda iyo hooyadeeda, nolol qurux badan iskaga noolaayeen. Gabadha waxaa la dhihi jiray Nasriina, hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Faaduma. Alxamdulilah, marka nolol qurux badan iskaga noolaayeen, gabadha iyo hooyadeed saaid ay saaxiibo u ahaayeen, iskugu dhawaayeen. Hooyadii xanuunsatay, Faaduma xanuunsatay, way jiratay, way xanuunsatay, alxamdulilah, akhiiran way geeriyootay. Waxaa soo haray aabihii iyo Nasra aabaheed baa isku soo hareen, gabadhii Nasraheed iyo aabaheed baa isku soo hareen. Muddo yar bilal ah markay maamadii duugneed, aabihii wuxuu sameeyey xaas kale ayuu soo guursaday oo la dhaho Cafiifa. Cafiifa xaafadda markay kusoo dhawaaneysay, kow guriga soo galaysa, waxay iska dhigtay marwo maskiin ah oo diyaar u ah inay gabadhan yarista rajada ah koriso, ee yacni wax kasta u sameysay inay raali ka tahay. Marka weji qurxoon ay kusoo gashay, laakiin akhiiran wejiga bedelatay oo gabadhii si xun bay ula dhaqantay. Way ku shaqaysan jirtay markuu aabaha baxo, guriga ku hagaajin jirtay, wax kastay ku qaban jirtay. Cafiifa waxay u dhashay ninkii gabar iyo wiil iskugu xijisay. Marka hore gabar ay u dhashay, haddana kadib wiil ay u dhashay. Marka duqa markuu baxa, gabadha guriga shaqaale ay ka tahay, ilmahaasay haysaa, badarkay karisaa, cuntaday karisaa, addoon caadiyaba ka noqotaybo. Alxamdulilah, akhiiran maamadan oo Cafiifo ahayd saaid bay u hanti jecleed, wayna xan badneed oo dadka dariskii waxyaabahaas ay la sheekaysan jirtay. Akhiiran xaafadda waxay kasoo ogaatay tuuladooda qayb ka mid ah inay degan yihiin reer oo taajiriin ah oo guri weyn oo qasriya degan, hanti fiican haysto. Hal wiil ay dhashay maamada, hal wiil curyaan uu ka yahay, gurigoo joogaa xoogaa. Marka uu dabeecadihiisa waa qalafsan yihiin, midhaasoo u xanuunsado, shiloo galay. Shilka markuu galay kadib curyaan uu noqday. Marka maba kasoo kicinba kursigii, wuu kusii jiraday, haddana maskaxdaa laga sii gala. Marka wuu sii xanuunsaday. Marka gurigaasoo ku jiraa, marka waxay doonayeen gabar shaqaale uga noqoto, laakiin marka kow xaas ahaan ay usoo doontaan, ay guursadaan. Marka guursado kadibna gurigaas addoon uga noqonaysa, laakiin ninkaas uma baahno naag oo guursado ama xaas uma baahno, ma fahantay? Soo marka alxamdulilah way soo ogaatay, soo mahan, way soo baxday, odaygii u imaaday, waxay dhahday: "Haye, soo dhawaaw, gabadhaada guur way gaartay, way qaan gaartay, mar kadib inaa bixisaa loo baahan yahay. Reer waxaa soo arkay, maasha Allah, hanti fiican leh, gabar ay guursadaan ay doonayaan, wiilkooda cuuriyaan waa, laakiin cuuryahan iska ah, sidiis kale oo dabeecad fiican yahay, lacag ay haystaan, maasha Allah. Wiilka gabadhaada wiilkaas wiil ka fiican aa u guuri lahayd maba jirtaba. Maxay inta kugu fadhisaa? Dhow ninay ku keenaysa ma ogtahay, iyo qaabkoo noqonayo iyo nolosha gelaysa ma ogtahay? Maya. Hadda guur qurux badan, nolol qurux badan u heysaayo, dalaqsiiyo hana la tashanay." Dhahda okay, hay sidii duqi dhab soo dhahay, ilaan warkeedaa jira gabadhii, maamada warkeedaa jira. Waa soo baxay gabadhii. Marka gabadha Nasre ah waxay maqashay labadooda ku wada hadlayaan hadalkaas, way carootay, way baxday. Maamadii markay kasoo tagtay, aabay u tagtay, aabaheeda u gashay, waxay ku dhahday: "Aaba, soo dhawaaw, aniga ma doonayo guur. Ninkaas aa sheegaysidne waa nin maskaxda maskaxiyan u jiran oo xanuunsan oo dabeecad qalafsan, mana doonayo inaa guursado.
Okay, saas miya? Marka maamadan oo xaaskan oo duqa qaba eh ma ogolaanaysa inay labadan si gooni ah, gabartan iyo aabaheed, inay si gooni marna u sheekaystaan ma ogolaanayso. Sababtu waxay tahay, hadday labadan wada hadlaan, waxaa laga yaabaa aabahan dareenkiisa inuu isbedelo oo soo xasuusto hooye, gabadha hooyadeed iyo ayada, yacni jeceylkeeda inuu soo xasuustaa laga yaabaa, oo gabadha waxay rabto uu sameeyo. Ayadan raalli kama aha. Marka waxay rabtaa hadalkeeda bis inuu qaato. Marka way soo dhex gashay iyadoo isxanaajiyeysa. Waxay dhahday, gabadhaada war ma iga yeesho, ma ii ixtiraamto, hadalkayga ma maqasho. Soo marka duqi way is oysiisay. Marka iyadoo wejigeeda murugo beebeen ka muujinaysa si ay dareenka duqa usoo jiidato, saas iyadoo ooyeyso markuu arkay gabadhiisana ooyeyso, wuxuu doortay xaaskiisa, yacni iyadoo rumaystay, gabadhiisana muu rumaystay. Iga tagoo dheh, marka soco, waa lagu guurinayaa, isdiyaariyo dheh. Okay, gabadhii sidii yaa loo soo guuriyey. Ciddii oo qasriga degneed gaari ay usoo dirsadeen, waa la keenay, alxamdulilah, waa loo qurxiyey, waa la wada gurigaa la geeyey. Guri markii la geeyey, albaabka cabaar ma nagala furinay dhahda, muddaa nagula adkeeyey, saacad camal aa banaanka taagnayn. Oo bacdeen waa la furay, gabaraa furtay dhahda. Gabadhi markay furtay, gadaasheeda maamada soo taagneed oo dhar qurux badan gashanay dhahda, laakiin weji oo waxay kugu dayayasma eh oo xaasinimo eh, indho ku kulul oo qaab daran, daymo qaab daran ay kugu dayaysaa ay dhahday. Markaa gudaha gale, gaariga ka degtay, waxay ugu dhahday, soo dhawaaw, aniga wiilka anaa dhalay dhahday, qasriga anaa soo daamad ka eh, ma doonayo dhahday inaa qasrigan soo dhex gagashid oo igu dhex socsocotid. Qolka wiilkayga tag, sariiraa kuu dhex taalo, jiifo, wuxuu u baahan yahay u qabo bes. Adoo wax doonaysid maahan ay muhiim tahay inaad soo baxdid maahan, si kalena kuma soo bixi kartid. Okay, hayaa dhaho dhahday. Gabar Sucaad la dhaho meesha shaqaale ka ahayd baa la ii wacay dhahday. Gabadhii ay wada guriga ilbaabkiisa i geysay oo wiilka waa kan ay dhahday qolka ilbaabka wiilka. Waa soo galay dhahday, ilbaabka waa soo garaacay, waa imaqli waayo, ilbaabkaas iskaga fur, waa galay. Markaa galay, salaamu calaykum si hoos u dhahay, muusan ii jawaabin. Kursi yar oo kuraasta oo dadka cuuryaamiinta ku fadhiyaan oo ku fadhiyay buu sii jeeday. Markaa galay gudaha oo istaagay oo soo jeestay, markuu soo jeesto wuxuu igu dhahay, sariir miila hadlin xitaa, yacni si qaab daran ii fiiri wuu iyasay, sariirtaada waa taasaa dhahay. Sariirtaa tagay, boorsadaydaa dhigtay, soo dhawaa wuu igu dhahay, yacni hadalla qaab daran oo dabeecad xumo ah oo si qaab daran oo ila hadlay. Wuxuu i caayi, wuu igu qayli jiray, wuu i caynaya dhahay. Marka wuxuu dhahay, aniga waxaa u baahanahay inaa ii qabatid lee, waa haddaa wax kaleeto samaysid iyo meelaan kuu dirin aadid iyo banaan aa u baxdid iyo fiifiirsi iyo hadalla naxariis leh iga sugin oo dheh. Wuxuu doono idhahay dhahda, ugu qaqayli, aan waa iskaga dulqaatay dhahda. Marka waa iska fadhiistay, wuxuu ii daraa qabay jir. Marka cuntooyinkaas sii yaalo waa u qubeynay, dharka ka bedelay, bas qolalka waxaa xaaqay, waxaasaa qabanay dhahda. Waxaa markaa shaqadaada dhamaysatid, habeenkii maalintana waa shaqeynay dhahda, maana habeenkiina waa iska seexanaysaa. Okay, saas waxay ahaata, waxay dhahday, alxamdulilah, akhiiran waxaa sameeyey dhahday. Saas markaa ku jiray anagoo marka sidii aa muddo 6 bilaas ku jiray dhahday, 6 bil camal ugu yaraa anoo guriga joogo baa waxaa arkaya dhahday. Marka wiilka adeerkiisaa jiro, aabihiis oo dhintay dhahday, hooyadiis bisaa joogto iyo shaqaalayaashan. Marka gabadhan shaqaalaha oo Sucaad la dhahayo wiilka cuntadiisa qaabilsan tahay. Aniga jika ina galo, cunto ma soo kariya ayay dhahday. Markay kariso waa kasoo qaada ama way ii keeni, asaa siina, afka uga gelinaya, haddana dharkaa ka bedelaya, waa u qubeynaya, kos kala ajnabi manihin dhahday, maana saas darteedaaba la ii keenabo. Okay, waxay dhahday marka gabadhan cuntada ninka qaabilsan oo inay cabitaankiisa iyo cuntadiisa si qaas u kariso u qaabilsan iyo ninka adeerka ah sagaashanka waa isdaba socdaan. Adeerka oo guriga ah oo wiilkan aabihiis la dhashay, aabihiis oo dhintay, marka mar kasta oo imaada booqasho, yacni oo caadi ah muu imaaday dhahday. Booqasho inta qof bilaadan la booqdo in ka badan oo imaadaa. Saako doo imaado, duhurku imaanaya, duhurka intuu dhexeyso laba waqti inuu imaada laga yaabaa, maqribka laba mar inuu soo laabtaa laga yaabaa, cishi inuu laba mar soo laabtaa laga yaabaa. Soo marka waxay dhahday haddana mar kasta oo imaado wiilku wuu sii xanuunsadaa. Mar kasta oo imaado, adoo wiilka oo imaana oo soo salaama, markuu soo salaama asi iyo gabadha cuntada u kari, gabadha oo cuntada u kariso, meel barxad, meel beerta oo qeyb gadaale oo gooni ay ku wada kulmaan, ay ku sheekaystaan. Hadalkan way gaagaabiyayaan. Markay kulmayaanna meelaha waa iska fiifiirinayaan si aan loo arkin. Marka waxay dhahday waa ka shakiyey, maxaa dhacay is dhahday. Haddana mar kastoo imaado oo gabadhaas la hadlo, ninkan saaid buu usii xanuunsanayaa. Waa shakiyey marka ma cuntooyin iyo wax la siiya. Maalina marka shaaxay wadaa kul dhagay dhahday, anaa qaadaa, anaa qaadaa, isku qabsanay dhahday. Waa igu daatay shaax marka kuleelkiisa. Markuu igu daatay shaax, markuu igu daatay wuu igubay dhahday, saliid saliidaa ka dhex dareemay dhahday. Marka yacni shaax caadi ma shaax saliid laguma kariyo soo maha. Shaax caadi markuu igu kor daatay jirkayga meesha oo ku daatay, markay gubatay kadib saliid saliid saas markaa u taabto, saliid saliidaa ku dhex jirto. Waa yaaba, shaax saliid lagu daraa muxuu ahaa isdheh, ninkan cuntadiisa may ka mid tahay? War waxaa dhahay marka ifahansii bal cuntooyinkiisa iyo qaabka loo sameeyay bar, anaa u sameynaa, haddii kadib anaa kaala wareega, miigala wareegaysa siday dhahday, idaa shaqadeeda waaye. Okay, saas mi ahaa? Waa ka shakiyay dhahday. Marka adeerkan haddana dhowr maraa arkay dhahday. Marka iga soo tagto gabadha saliidii aa baaritaan la galay jikada. Markaa la galay waxa waa uriyay dhahday. Marka wax si kale u uraayo waaye oo saa'id ma loo dareemayo dhahday. Qofka markuu saa'id sanka u saa'id u saa'id u saa'id u ku raraas aad dareemay inay wax ka uraayaan, laakiin qofka saas markuu caadi u dhaho ma dareemayo. Okay, waa baxay dhahday, jikadii aa gala, raadis aa la galay, meesha wax ku karinaysa dhale ee wax ka gadisay meesha qashin kurdaa soo qabtay dhahday, soo qaatay, sawiraa ka soo qaatay.
Waa soo baxay, gudihii soo galay. Maalin kaleeta haddana arkay isla dhaladii, haddana maalin kale isla dhaladii. Dhowr mar markaa sawir kasoo qaato, waa soo baxay dhahda. Marka ninkii uu imaaday, wiilkii cuuryaanka ahaa uu imaaday dhahda. Alxamdulilah, geesinimo iska fiiriyay dhahda. Marka ugu qeyli jiro marna wejigaygana saas u fiirin ma siin jirnay dhahda, cabsi aa ka cabsaya dartiis markasta ugu qeyli jiray dhahda. Marka waxaa dhahay dhahda, soo dhawaaw, ninkan adeerkaa iyo gabadhan cuntada ku siiso waxbaa ka dhexeeyo, waxaan u malaynaa inay cuntada sun kuugu daraan. Adeerkiis markaa wax ka sheegay, marka adeerkiis saaid ugu rooroon yahay dhahda, lacag wuxuu u ka keenaa isbitaalka saagay geeyo, daawooyinkaas waa la soo socdaa. Nin oo wuxuu iska dhigaa maasha Allah boqor ah, laakiin wax lug baa u duugan dhahda, sidii gabadhan lug baa u duugan. Markastoo imaadana wuu xanuunsadaa. Waa soo baxay dhahda, alxamdulilah. Wiilkii is hor istaajiyay dhahda. Waxaa dhahay, walaalo macaanow, arrinaa jirto, ninkan iyo gabadhaana khataray kugu yihiin, cuntooyinka inay wax kugu daraan oo maleeya, sababtoo ah mar kasta oo adeerka gabadhan la kulmo adigana waa xanuunsataa, xaaladaada way isbedeshaa. Waa u fiirsada, haddana dhalooyina hayaan dhahda oo daawooyin sun ku jiraan ah, iyadoo kuugu dareys ma arkin dhahda, laakiin markay kaasoo tagto ay kugu darto waxaaga saliida ku jira fiifiir. Wuu iga diid, wuu i aamini waayay dhahda. Muddo week ah ay igu qaadatay in asiga ku qanciyo horta kow. Aakhirka waxaa dhahay marka wuxuu dhahay, bal waaba ku aaminee, maxaa caddeyn haysataa? Markaas waxay dhahday, haddaa aniga inaa been sheegayo ay kula noqoto, haddaa been sheego oo hadalkayga ina raadin oo ila raadist adiga oo garab siist oo caqiiran igu soo caddaata in ani been sheegayo, nafteyda goy, fasaxa u tahay dhahda, idil nafta iga siib, laakiin hadday soo baxdo adaa qaladka iskale. Okay, hayo, waa ogol hoo marka labadooda heshiisay galeen oo ogolaaday. Waxay dhahday, qorshaa wataa, qorshahaaga muxuu yahay? Dhahay, waxaa sameysaa dhahday, cuntada gabadha markay kuu keento inaa jin isku rid, way cabsahay dhahday gabadha. Marka haddaa cabsiisid oo ku qaylisid, anigana markaa cuntada xanaaqi waa isxanaajiyay dhahday, cuntadaa tuuray. Markaa cuntada tuurtid, cuntada suna igugu dartaa maana waa idishaa dheh, ku qayli. Markaa ku qaylisid waa baxay. Markay baxdo cuntadeeda daaysaa ina gurbiyaa, bac kurdaa, wax baaritaan u qaadaa iska dhigaa, waa baxaya. Marka okay, saas miyaa haye. Markaa baxo waxay u malaynaya inaa cuntada baaritaan loo soo qaado, waa la ogaana mogta cuntada dii la baar inay sun ku jirtay. Way shakina marka, way kuu soo laabanaya inta baaritaanka jawaabteeda soo bixin ka hor ay soo laabanaysaa. Okay, haye, qorshihi ku heshiinay dhahda. Way imaaday, cuntee keentay, qado. Qadadii markay keentay, saas markay uu keentay, wuxuu dhahay, wax yar sug. Saas markuu u fiiriyay cabaar oo ku dul fikiri kadib, wuu xanaaqay, cuntadii wax jin isku rido. Wuxuu iska dhigay dhahda jiliinka maasha Allah ku hay, cuntadii xoog u tuura, soo qeyliyey, haa anaa isumee maahno, inaa dishaarataa maahno sucaad uu qayliyey. Markay qayli waa isku naxday, fakatax ay iridda ka dhahday. Markay iridda ka fakata, aniga asaga si qorshe isla lahayn maahno, cuntadii aruuriyey, maracadaa ku dhex shubay, wax daa oo banaanka u qaadaa iska dhigay, irid wax ka baxay waa baxay. Haddana waa soo laabtay, wax oo baaritaa u qaadaa iska dhigay. Waa sugaynaa marka aniga eeda, aniga iyo wiilka waa sugaynaa. Wiilka waa fadhiyaa iridda sugo, anna iridda laabkeeda taagan yahay dhahday. Albaabka inay gabadha soo laabato ee caddeysaa sugaynaa. Saa u sugayna 2 saac kaamil aa sugayna. Ana hoosaa ku duceysa, waa Ilaahu hay ceebeen, Ilaahu rabbi raxmaan runtaa fashil aa dhow yahay dhahday. Alxamdulilah, muddo 3 saac kadib gabadhii ooyeyso, indhaha kasoo guduudatay, aa albaabka soo garaacay si tartiib ah, soo galaa dhahay. Aniga soo isfiirin, soo gal, waa soo gashay. Markay soo gashay wuxuu dhahay, haye, maxaa rabtaa? Markaas waxay dhahday, cuntadii maxaa lagu sameeyaa guure? Cuntadii waa la qaaday, baaritaana loo qaaday, inaa sameeyeysan waa ogaaday, wix baaritaankaas kasoo baxo jawaabteeda isla arkeenaa. Markaasay isdhiibtay oo isdhiibtay inay ooysay ee dhulka fadhiisatay. Isay waxay dhahday, aniga ma ahan adeerkaa Jamaala iyo handaday, lacagoo horta kow ii bandhigay, lacagta markaa diidana kadib wuu ii handaday. Maalinka koowaad oo shilka soo gashay cuuriyaan maba naqalaheenna, daawadaana cuuriyaan kaa dhigto oo lagu siinayo maalin kasta inaad sii liicaysto oo sii rafaadaysto oo jabjab usii dhimanayso oo ujeedaa, laakiin makaa dii kari. Mar kasta oo imaanayo wuu igu kormeeraa inaad waxaan ku siiyahay in kaleeto. Xitaa sometimes caddayn iisoo duwa idhaadoo siinaysid oo daawada wax ku daraysid. Marka shaaxa iyo cuntada iyo wax kasta cabaysid, suntaasaa kuugu daraa. Inuu xanaaqay wiilkii oo baxay. Wuxuu sameeyey marka, isdejiya dhahda gabadhii, asoo ooyayo gabadhii fiirinina sirre ahayd. Wuxuu dhahay, dembi kasta oo aan kaa galay iska kay cafi. Ninka shiiqa oo tuuladooda marka nin oo waxay leeyihiin shiiq ah oo dhexdhexaadiyo waxyaabaha oo sameeya, ayagu oo dhexdhexaadiyo, masaajidku joogo, imaam ah oo dacwada iyo waxaas u kala qaabilsan. Shiiqii oo wacay. Shiiq markuu wacay, wuxuu dhahay, arrinta dhanaa loo sheegay, gabadhii caddaynta heedaa la sheegay. Isla markii wuxuu dhahay, adeerka Jamaal halii waco. Jamaalkii yaa la wacay sida caadiga ahayd oo waxaa la dhahay marka si kale ma ku imaanaye, wiilkaaga xanuunsan ku dheh, wiilkaaga xanuunsan oo si degdeg u xanuunsan. Hooyadiis xitaa looma sheegin, yaa banaankay joogtaan. Waxaa la inay fashishaa laga yaabaa, sug. Hooyada marka banaankay joogto looma sheegin. Si maamadii waxaa la dhahay, adeerka wac, wiilkaaga si degdeg ku xanuunsan soo carar dheh, wiilkayga xanuunsan soo carar dheh. Waa la wac, wiilkayga xanuunsan soo carar. Wuu ku farxa midhaa, wuu soo fakada, hore ka imaaday. Markuu imaaday waxay dhahday, aa wuxuu dhahay, ibaabkay taagneed marka wiilka hooyadiis Samiixa. Waxay dhahday, aa maxaa dhacay wiilkii? Aa gudaha ku jiraa, soo fiir. Asi iyo waxaa joogaan dhahday shiiqa iyo gabadhii shaqaalaha eed, waa gudaha ku wada jiraan. Okay, saas miya? Horta isku nax markuu shiiqa maqlay, haddana waa isdejiyey, waa soo baxa, soo caadi iska dhigaa, hee seelem fiican yahay.
Ninkii kursi, ninkii uu xanuunsan yahay oo kursi ku fadhiyo uu imaadabo. Markuu imaado wuxuu dhahay, "Hay, xaa dhacay? Ma xanuunsanid be?" Kaasa waxaa la soo dhawaa, waxaa samaysa waa la ogaaday. Gabadhan way caddaysay dambi kasta, wax kasta way ku celisay, haddana way sheegtay see ahayd qisada ugu sheekaysa, inuu asiga qasbay, inuu sunta asiga markasta u keeni jiray, inay cuuriyaan asiga dartiis u noqday. Sababta ugu weynna ee tahay wiilkan inayna qof la dhalan ee dhexleynin hantidan dhan. Marka wiilkan haddoo dhinto, adeerkaana dhexlaayo. Saas darteeda u raba inuu dhinto marka oo sunta jajab tartiib tartiib inuu u dilo rabo. Okay, inuu wada dhintana ma rabiyo ay dhahay dhahde, cause ani inaa qof dil diyaar uma ihiyaa dhahay dhahde. Marka wuxuu igu dhahay, meeshiis ha jiif, hantidan anaa maamulnaayo, cuuriyaan ha ahaado, bartaas say oy soo dhaafin, cuuriyaan wax ma qaban kara, soo mahan? Haa, maskaxdana ka jirnaado. Okay, marka saas oo kuu rabay. Adi aqiiran wiilkii, ninkii waa la xukumay. Marka waxaa lagu xukumay, shiiqiyaa xukumay. Marka waxaa lagu xukumay in la dacweeyo, maxkamad la geeyo. Wiilkii wuxuu dhahay, "May, maxkamad yaa la geynin, waxaa ku xukumeynaa oo dhahay marka inaa oo guriga ka shaqeeyo oo ka ahaado shaqaale, shaqaalaha oo beerta ka shaqeynayo ahaana muddo ilaa amar dambe ee shaqaale beereed oo ahaana oo meesha ka shaqeynayo. Marka shaqaale beereed oo ahaana ilaa muddo sanad ah markuu ka shaqeynayo oo beerta ka shaqeynayo, muddo sanad ah, yaa one year markuu ka shaqeynayo. Soo marka waa la heshiiyey, sidii lagu heshiiyey. Sidii marka lagu heshiiyey, shiiq waa iska baxay. Adeerkii dharkii iyo wixii fiicnaayay wixii dhan waa laga bedelay, meeshoo deganaa waa laga soo guuriyey, gurigaa lasoo dejiyey. Shaqaalihii beertii waa la fasaxay, asaa shaqaale ka noqday meeshii. Wiilkii alxamdulilah daawooyinaa la siiyey, dhaqtarey ay imaadeen, waa la baabaaray, waa caafimaadi, waa ka kacay. Gabadhii Nasrin ahayd wiilkii way ku caawisay intuu caafimaadaya, daawooyinkiisa wax kasta iyada ku ogeyd, cuntadiisa, way ku guuleysatay alxamdulilah. Markuu caafimaaday wuu raali geliyey, meher labaad ay dhigteen alxamdulilah, lamaana VIP ay noqdeen. Boqoradii gurigaa laga dhigay dhan. Gabadhii maasha Allah maskiinta ahayd oo in la gumaysto oo shaqaalanimo darteed loo keenay, alxamdulilah ilaaha wado kale u furay, boqoradii guriga, suldaamadii guriga ay noqotay maasha Allah, oo shaqaalihii iyo wixii dhan isfaan. Gabadhii Sucaad ahaydna guriga shaqadii waa laga buriyey, laakiin noloshaada hore iskaga wadaa le, xabsi iyo toona lama keenin. Adeerkiina gurigaa la keenay. Soo marka gabadhii maadaama guriga boqorad ka tahay, sanad camal markuu adeerkii meesha beeraha ka shaqeynaya oo wejigiisii duruuftiisa xaalad kala gala, asiga dhan isbedelay. Gabadhii inuu damrat maalin ayagoo galab balakoonka fadhiyaan, fiiriyaan meelaha, ay aragto duqiyo rafaaday oo madax ka cirooba. Kaasi waxay dhahday, "Adeerkan ciqaabtiisa halaasa ugu filan iyo cimri qaadashee, iska cafi." Marka waqtiga cafiskaa la gaaray, Ilaahayna dadka cafiyo wuu jecel yahay, dadka cafiyo saaid buu u jecel yahay. Okay, hay, waa cafinaya. Waa wacay. Marka wuxuu dhahay, gabadhaana waxay dhahday hal cafiyo, xaajiyadeeda hal cafiyo dhahday, anigana waa ku cafiyo dhahay. Dharkaaga iska bedel, guriga qolkaa rabta ka deg, shaqadana qaybtaa rabta ka qaado. Sidii aa lagu cafiyey. Marka adeerkii wiilkii alxamdulilah wuu reestay, shaqadiisii iyo noloshiisii wixiisa hore u watay. Gabadhaasaa badbaadisay. Marka maskiinta eed oo shaqaalnimada uu soo iibsaday baa noloshiisa badbaadisay oo sirtay ogaatay oo soo fasishay alxamdulilah. Aqiira marka wuu ka booday, gabadhiina waxay noqotay boqoradii guriga. Aabaheedoo marka wacay asoo casuumay iyo eedadii. Eedadii marka way ogee, wuu ogaa inay gabadhan soo rafaadisay oo eeda kasoo iibisay, wuu ogaa. Marka gabadhii markuu wacay alxamdulilah wuu casuumay, labadan casuumo dhahay, eedii aabo, eedii aabe casuumay. Markuu casuumay wuxuu dhahay, "Adiga aabo lacag sii oo fiican, kaligaa waa," dhahay, "eedo kulama lahan." Eedada lacagtii aaway dhahday. Markaas wuxuu dhahay, "Maya, lacag inta hore iga cuntay Allaha kugu sharfoo," dhahe, "gabadhaana gumaysi kale canaasi kale uma celi kartid, bax iga horta, qasrigaan dambena lug soo masaari kartid." Aabihiina waxaa la gurigan gabadhaada laga qabaa, xilligaa doonto waa imaan kartaa, naagtan taada, laakiin ilbaabkaas ma naga soo geli karto. Okay, sida miya? Alxamdulilah. Marka gabadhii nolol qurux badan ay gashay. Gabadhii ee la rabtay inay gumeysi iyo canaadsi ku noolaatay, cuuryaanka shaqaale u aad, ninka cuuryaanka aana fiicnaa ee socay alxamdulilah. Gabadhiina boqorad bay noqotay, say rabtay iyo su'aalo la ka dhigay alxamdulilah, farq kaaf iyo kala dheeri bay noqotay. Marka qisadii halkaa bay ku dhammaanaysaa. Fadlan subscribe, like, share, comment intaba dhaca inuu siiyo haddaa ka heshaan.